Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay Sheekh Ciidruus Axmed Xaaji oo ah maamulaha xarunta Soomaali Ruqiya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey qaar ka mid ah dadka lagu quraan saaray kuna caafimaaday xarunta Soomaali Ruqiya. Maamulaha qeybta Muqdisho ee xarunta Soomaali Ruqiya, Doctor Muxsin Dhoore, oo madasha ka hadlay ayaa marka hore u mahadceliyey dadka soo qaban qaabiyey munaasabadda, waxa uuna tilmaamay in munaasabadan ay tahay mid sidoo kale lagu sagootinayo maamulaha xarunta Soomaali Ruqiya oo safar u ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin waqtigiini aad noo hurteen iyo kasoo qaybgalkeydna. Maanta waxaa weeyaan waa mahadcelin iyo sagootin loo sameeyey Sheekh Idruus Maxamed Cabdi oo safar yar oo ku gaaraya magaalada Hargeysa. Halkaana maanta xafladdan waxaa weeyaan waa xaflad mahadcelin iyo sagootin iskugu jirta weeyaan. Marka shahaadooyinkan la guddoonsiinaya ama hadiidahan halkan laiskugu keenay waxaa keeneen oo go'aansadeen inay siiyaan dadkii juhdigii iyo dadaalkii ku bixiyey iyo u dhabar adeegay bukaankii yimid xarunta Soomaali Ruqiya. Ayaga ayaana guddoonsiinaya, ayaga ayaana garteen inay macallimiintoodii inta meesha ka shaqaynaysa ay guddoonsiiyaan shahaado sharaf.
Qaar ka mid ah dadka lagu quraan saaray xarunta Soomaali Ruqiya kuna caafimaaday ayaa iyagana goobta ka hadlay una mahadceliyey maamulka xarunta.
Horta awalan asaga waxaan Ilaahay baan ugu mahadinayaa. Ani maamo Soomaaliyeed ahaa, Kismaayaan ka imid. Waxaan joogaa xaruntan 26 beri. Jimca ku jirtay laakiin oo laga saaray, laakiin tirsi ahaan markii la dhaho 26 beri ayaan meeshaan jooga. Ilaahay baa mahad iska leh. Maalinkaan imaanayay qof waxaan ahaa wax uu ogyahay uusan jirin, in muddo ahna xanuun aad u dheer uu yahay. Marka alxamdulilah.
Waxaan mahad u celinaynaa iyo shukri u mahad celinaynaa sheeqeena Sheekh Cayduruus. Aniga runtii qof xanuunsan baan ahaa in muddo dheerna xanuunadan isha iyo waxaa iyo jinka iyo waxaa la tacaalaysay. Alle mahadii Ilaahay subxaana watacaala, sheeqeena Sheekh Cayduruus markaan u imi caafimaad badan baan dareemay, culays badan saarnaa baa iga degay. Wuxuun waxa weeyaan sheeqaan horta sheeqyada kale wuxuu uga duwan yahay, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Qof walba intuu galo qof dadka islaamka inay sheegaan way wanaagsan tahay. Wuxuu sheeqyada kale uga duwan yahay, intaa sheeq aan arkay, wuxuu uga duwan yahay dadka wuu baraarujiyaa iyaguu yiri.
Aniga walaalayaal Etoobiyaan ka imaaday. Haddii aan ka imaaday dan baan u imaaday halkan. Weligay quraansaar ma aana tegin, waan iska xanuunsanaa, laakiin qof reerkiisana iska dhaqanaya xanuunsi ku jiro oo jisadiisii iyo maxaan dhahay badankiisa ku jiraan ahaa. Maxaan ku dhahay ilaa Alle subxaana watacaala yaa mahad iskale mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaadba. Allihii meeshana soo makaniyey ee Muqdisho i keenay ee maxaan dhahay saamaqaadka Allaale kabtani keenay yaan 100% Alla mahad u celinhayaa horta marka koowaad iyo marka labaad marka saddexaadba. Intaa kadib Cabdiruus Maxamed Cabdi waa wiil walaalkeena.
Sidoo kale inta ay munaasabadda socotay waxaa hadiyad iyo shahaado sharaf la guddoonsiiyey macalimiinta iyo maamulka xarunta Soomaali Ruqiya. Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa soo xiray maamulaha guud ee xarunta Soomaali Ruqiya, Sheekh Ciidruus Axmed Xaaji, waxa uuna ku dheeraaday ka hadalka sida looga hortagi karo xanuunada nafsiga ah sida jinka, isha iyo sixirka. Waxa uuna sidoo kale dadka kasoo qaybgalay munaasabadda oo u badnaa dumar ku bogaadiyey in ay badiyaan aqrinta Qur-aanka Kariimka.
Qaadan madaxay isku kingelinayaan, habaryartii bay sheeganayaan, adeerkii bay sheeganayaan, abtigii bay sheeganayaan, cidda cidda ugu dhow bay sheeganayaan. Marka waxaan idinkula talinayaa inaadan qaadanin. Waa la yasaa qaacidadaad qaadanaysaan, waxaan waa la yasaa, waa la yasaa. Markaan leeyahay qalbigaadaa laga saaraa. Laakiin haddii aad tidhahdo qofkii ku arkaba, wallahi cilaaj fulaan baan tago, sixir baa iga dhexadlay, ya cilaaj hebel aan tago, wadaadka Cayduruusan u tago, laba il baa iga dhexdashay, aan ku hayno. Iyagu waa siday rabaan, iyagu farxaddooda u tahay, waxa jirkaada ku jira farxaddooda u tahay. Ilaanay marka aad sheeg sheegtid oo qofku ku dhaqdhawaaqo mar walbo, waxaa sii badanayso ayagana kalsooni bay sii qaadayaan, adigana iimaankaadaa sii daciifmayo. Oo macnaha cabsidii aad Ilaahay ka cabsan lahayd waxaa kaaga badatay inaad adiga ka cabsid mar walba sheeg sheegtid mugta. Ayaguna waa siday rabaan. Waxa waadaad mar walba sheegtid ku mashquushidna waad ku waalanaysaa. Haddii aan aniga aan intaan kaa hor imaada idhahdo qofkan midabkiisa casaan buu noqday, oo qof kale kaa yidhahdo midabkaada jaallo weeye, oo qof kale kaa yidhahdo midabkaa waxaa weeye waa gaduud, see wax u yihiin, ku kalena naga hor yimaada yidhahdo midabkaada xaggaasu yahay, marka dambe waa ku waalanaysaa.
Muraayaduu tagaya qofka, midabkii jaallada iyo casaankii raadinaya, marka dambe waa waalanaya qofka. Marka iska ilaaliya, yaan lagu mashquulin, yaan la qaadan waxa ay sheegayaan inay qaraabada u badan tahay, inay qaraabada u badan tahay, inay qaraabada u badan tahay idiin sheegayaa ishii sixirkii jinka, laakiin ha qaadanin. Yes, biidni illaahi albaari. Haddii aad ogaatid, waxaan ku soo gebagabaynayaa oo warkii kusoo gebagabaynayaan, kusoo xiraya hadalka ugu dambeeyana ah siyaabaha lagu ogaanayo oo mujarabka ah. Maa qaala Allah wamaa qaala rasuul ma aha wuxuu Ilaahay rasuulkiisa yidhaahday, laakiin waa mujarab, tajruba la tijaabiyey. Arrinta la tijaabiyaa ah, qofka sixran awood uma yeelan kara inuu qoro magaca qofkii sixray, walaa wuxuusan awood u yeelan karin inuu hortaga ciddii sixirtay.
Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.